Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacno wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Naafic Show. Waa 18-ka bisha lixaad 2026, maalinimo Khamiis ah. Qodobada qaybtan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo si cad u sheegay in ay jiraan dalal isku dayay inay Iiraan ka iibiyaan hub nuclear ah, waxa uuna ku hanjabay inay cawaaqib xun la kulmi doonaan. Dhinaca kale, waxaan fiiri doonaa heshiiskii Iiraan lala galay, miyuu Maraykanka dhibaato xoogan ku noqon doonaa mise Iiraan ayaa guul weyn ka gaartay dhinacaas? Sidoo kale, Maraykanka iyo xulafadiisa waxaa kusoo foolle ayaa leeyahay doorasho, sidee ayuu u saameyn doonaa? Barnaamijkaas ayaan ku eegi doonaa caqabadaha iyo faa'iidooyinka isbarbaryaala ee ka imaanaya heshiiskii lala galay dalka Iiraan. Haddii aynu ku horeyno, Trump ayaa si cad u sheegay in ay jiraan dalal isku dayay inay Iiraan ka iibiyaan hub nuclear ah, isaga oo ku hanjabay in cid kasta oo Iiraan ka iibisa hubka nuclearka ama bambooyinka inay la kulmi doonaan weerar nuclear ah. Intaa uu ku jiray hadal uu Trump ka jeedinayay shirka G7, waxa uu yidhi: "Waxaa arrintan waa arrin aad khatar u badan in qof uu Iiraan ka iibiyo hub nuclear ah, sababtoo ah cid kasta oo samaysa taas waxa ay la kulmi doontaa, ayuu yidhi, jawaab aad iyo aad u culus. Haddii qof uu siiyo, ayuu yidhi, hub nuclear ah, iyana waxa la bartilmaameysan doona, ayuu yidhi, waana arrin aad u khatar badan in la sameeyo, ayuu ku hanjabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddii aynu fiirino maxaa laga filayaa heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ilaa hadda waxa uu u muuqdaa mid dan u ah dhanka Iiraan, islamarkaana jihawareer gelin kara qorshaha Israa'iil. Sidoo kalena waxaa loo arkaa guul siyaasadeed oo u soo hoyatay Bakistan, Turkiga iyo dalalka Khaliijka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in si taxadar ah loo caddeeyo, maadaama uu yahay keliya heshiis is-afgarad oo aan ahayn heshiis kama dambaysa. Waxa uu soconayaa muddo dhan 60 maalmood, waxaana lagu kordhin karaa, ayaa la yiri, ama la kordhin karaa hal mar oo keliya ilaa 120 maalmood. Muddadaas ayaa ah mid aad xasaasi u ah siyaasiyan, maadaama ay kusoo beegmayso xilli doorasho adag ay kusoo fool leedahay Maraykanka iyo Israa'iil, taas oo ka dhigan karta ama ka dhigaysa xaaladda mid si degdeg ah isu bedeli karta. Laakiin ma jiraan waxyaabo muujinaya heshiiskan in aan loo qaadan dagaalka inuu dhammaaday. Sidoo kalena aragtida ah waxaa wax laga bedeli karaa ama laga bedeli karaa heshiiskan ama is-afgaradka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka in uusan muddo dheer sii jiri doonin. Waa maxay sababta? Dagaalka markii hore waxaa si weyn loogu saleeyay aragtida ah iyo qiyaas ah in Israa'iil ay u gudbisay Maraykanka waxyaabo aan suurtagal lahayn. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu Trump ka dhaadhiciyey sawir aad u rajo badan oo ay ku jireen in nidaamka Iiraan uu burburi doono, in Iiraan loo bedeli karo dal saaxiibo la ah Maraykanka, iyo khariidada siyaasadeed ee Bariga Dhexe si weyn isu bedeli doonto. Siyaabahaas oo dhan oo laga dhaadhiciyay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku qasabtay, ayaa leeyahay, in uu Maraykanka si fudud u galo dagaalka. Inkastoo khubarada Maraykanka ama CIA-da Maraykanka ay ugu digeen in Maraykanka uu dagaalka Iiraan ku degdego, taas oo sabab u ahayd in marinbiyoodka Hormus uu xirmi doono iyo shidaalka inuu sare u kici doono. Waxyaabahaas ayay ku sareeyaan marka hore, laakiin Maraykanka ma uusan qaadin ama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma uusan qaadin, ayay leeyahay, hay-adaha ammaanka waxyaabaha ugu yimid ama talooyinka ugu yimid. Dhinaca kale, waxaa mudan in la xusuusto hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ka sheegay ka hor dagaalka, markii uu yidhi: "Duqeymaha cirka kaliya ma ridi karaan nidaamka Iiraan." Waxa uu arrintaas u sheegay si kalsooni leh, maadaama hadalkiisu uu ku saleynayay qiimeyn sirdoon iyo xog ururin. Mar dambena Trump waxa uu arkay in duqeymihii iyo cadaadiskii la saaray Iiraan aysan keenin natiijadii la filayay. Waxa uu u muuqdaa in uu gaaray gunaanad. Haddii xal military ay shaqayn waayeen, waxaa wanaagsan, ayuu yidhi, dhinac walba wax tanaasul ah inuu sameeyo si heshiis loo gaaro. Inkastoo Netanyahu uusan si toos ah u weerarin Trump, haddana ficilada Israa'iil tan iyo markii la Lagu dhawaaqay is-afgaradka waxa ay muujinayaan in ay jiraan dadaalo lagu carqaladaynayo dhinaca madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu la gaaray dhinaca Iran. Markan dagaalka ugu weyn waxa uu ka socdaa gudaha Mareykanka. Waxaa soo baxay siyaasiyiin, warbaahin iyo kooxo cadaadis dhalin kara oo si adag u weeraraya Trump. Waxaa si xiiso leh u socda in qaar badan oo dadkaas ka mid ah ay horey u ahaayeen taageerayaasha buuxa ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, balse maanta waxa ay si lama filaana u yihiin ama ay u bilaabeen inay cambaareeyaan ama cambaareyn adag dusha ugu turaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sababta ay sidaas u sameynayaan, sida dad badan qaar ay aaminsan yihiin, waa in ay rabaan in Trump lagu cadaadiyo gudaha siyaasadda Mareykanka si uu ugu laabto heshiiska. Trump toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu qaaday mowqif aan muddo dheer laga maqal madaxweyne Mareykan ah. Markii uu ka hadlayay weerarada Israa'iil ee Lubnaan iyo bartilmaameedyada lagu sheegay Xisbullah, waxa uu si cad u sheegay: "Ma habboona," ayuu yidhi, "in dhismooyinka la dumiyo si hal qof loo dilo." Wuxuu xusay in dadka ku nool dhismooyinkaas aysan dhammaantood ka tirsanayn Xisbullah. Hadallada noocaasa waxa ay si cad uga hor imaanayaan hadaladii madax badan oo Mareykanka aan weligood hore looga maqal ama ay jeedin jireen. Xitaa Joe Biden dabayaaqadii 2023 waxa uu sheegay in Israa'iil ay fulisay duqeymo aan kala sooc lahayn. Taasi waxa ay sababtay in dad badan ay dood ka keenaan habka Israa'iil ay u maareyso dagaalada. Trump waxa uu xitaa ka sii gudbiyey arrintan markii uu soo jeediyey in lala hadlo Xisbullaahi si xal loo helo, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.